Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, isagoo ku hadlaya magaciisa, ka xubnaha xukuumaddiisa iyo ka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu tacsi u diray xukuumadda dalka Ingiriiska iyo shacbi weynaha waddankaasi, gaar ahaana magaalada London, weerarkii argagixiso ee ka dhacay magaalada London 3dii bishan Juun. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu qoraalka ka soo baxay qasriga madaxtooyada looga arrimiyo maanta uu ku yidhi: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xubnaha xukuumaddiisa iyo shacabka reer Somaliland waxa ay si ba'an u cambaaraynayaan weerarkii bahalnimada ahaa ee lagu qaaday magaalada London 3dii bishan Juun, kaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac dad aan waxba galabsan. Warmurtiyeedkan tacsida ah ee ka soo baxay qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ku tilmaamay weerarkaasi mid lagu argagaxgelinayey dad aan waxba galabsan oo shacaba, isagoo kuwa weerarka fuliyeyna ku tilmaamay in ay doonayaan in ay iska hor keenaan bulshada kala duwan ee kala diimaha ah ee ku wada nool dalka Ingiriiska, si ay bulshaba bulsho uga hor keenaan, islamarkaana isaga hor keenaan dadka jaarka ah oo ay jaarba jaar uga hor keenaan waa gudaha Londone. Waxaanay dadka weerarka fuliyey rabaan, ayuu yidhi madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, inay cabsi iyo argagax ku fidiyaan oo ay kala dhex dhigaan bulshada ku wada nool magaalada London oo ah bulsho nabadda jecel, ilbaxa, islamarkaana dhaqankoodu uu yahay mid dulqaada. Gebagabadii war-saxaafadeedkan waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhambaalkiisa tacsidaa ku sheegay in xukuumaddiisa, shacabka reer Somaliland ay gebi ahaantood u rajaynayaan dadweynaha reer UK dulqaad iyo deganaansho, iyadoo si gaarana tacsidaasi loogu diray qoysaska dhibku ka soo gaadhay weerarkaasi bahalnimo oo 3dii Juun laga fuliyey magaalada London.